Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamantihiin maadaama ka soo qayb gasheen shirkan. Waxaan u mahad celinayaa Xildhibaan Muniira Cabdulaahi oo noo timid. Sidoo kale waanu casuumnay Ismaaciil Maxamed, nasiib daro minoo imaanin. Waxaan iskuul imaanay inaan ka hadalno laba arin oo keliya, House Bill 8 iyo House Bill 68, oo 21-dii bishii lixaad aqalka hoose ee ka codeeyeen xildhibaanada. Marka biilkaas muxuu yahay? Maxaa ku jiro House Bill 8 iyo House Bill 68? Waxaa inoo sharaxayo oo soo diyaarsaday qodobada ku jiro bilaaw ilaa dhammaad, communitygana u sheegayo labadaas biil waxay yihiin, walaalkeen Cabdifataax Sahal. Fadlan ila soo dhaweeye, Iftaax.
Bismillaah. Horta marka koowaad waxaan mahad celinayaa walaashay Muniira, xildhibaanadeyda maanta iyadoo jirta xaaladda marxaladdan doodan jirta imaaday oo u lahaatay courage qof kale oo imaaday ayaa mahad celinayaa. Taasna wax sahlan maahan. Qofka leaderkana waxaa lagu garto, wax calaamadiisa waxaa ka mid ah inuu qofku mataqaana markii xaaladdu cakiran tahay oo xaaladdu jajaxan tahay, qofka dadka ma hor imaan karaa. Munira, I commend you for having the courage 100%. Marka taas wax lagu farxo waaye. Also Soomaalida nahay waxaas badana maba lihinba. So Munira, with that kind of skill, you go on meel fog insha Allah. With that said, dadka xuman hadalkii uu soo gaargaro male. Marka hal mar aan dul maraya sharciga muxuu yahay, wixii ka bacda kamaan doona. Laba sharciya aqalka la keenay muku noqonayo all these things. Midna wuxuu ahaa Bill 8 oo ka hadlaya xaquuqda waalidka. Xaquuqda waalidka maxay xaq u leeyahay waalidku? Cunuga wax la baraya inuu ogaado, macalinka muxuu baraya, haddii buugga la keeno buugsayaal la baraya, all those things, small stuff like that. And also on House Bill 68, isagana waa laba qodob buu lahaa, Women Sports Act iyo State Women Sports Act iyo State Act uu lahaa. Marka midka dumarka, ilmahan banooniga iyo waxaas ma la cayaari karaan iyo ma ka dhexayn kartaa xiriirka noocaas oo kale? Qofka wiilka wiil buu ahaanayaa mase wiilka gabar isku darayaa? Noocaas uu ahaa. Midka kale asagana wuxuu ahaa ilmaha caafimaadkooda, transgenderka qaliinkan iyo lagu subin karaa, hormoneska ma la siin karaa, all those things buu ahaa. Marka State of Ohio 99 xildhibaan baa fadhiistaan aqalka hoose. Marka sida loo kala codeeyaan sheegayaa, waxaa loo kala codeeyay 64 afar qof. Dib oo noqon raalliga ahaada. Biilka sidiisa wuxuu aniga saa u aaminsanahay, Munira may have a different opinion of it, saa u arko dadka badanka u arkeen, biilkan wuxuu ahaa anti LGBT. Biilkan wuxuu keliya wuxuu ka hor imaanayay wixii dhaqanka noocaasa leh, qolooyinkan dabaysha wata dadkaas ku hor imaanayay. So the bill was anti LGBT. Aniga ma oranin, waxaa dhahay idaacadaha dhan baa dheheen, NBC 4 dheheen, 10 TV a dheheen, Dispatch a dheheen, meel kastoo qoranta. So aan la gelin shaki la gelin, the bill was anti LGBT. Biilkan dhaqamadan qoomuluudka buu ku hor imaanayay. Halkaas hoosa laga xariiqaas guddiga ka baxo. Qofkii yaa soo codeeyey, that means biilkan wuxuu leeyahay waa taageersan yahay, salaan buu saaray, wuxuu leeyahay biilkaas u leeyahay qoodaan ku adkay. Qofkii noo ku codeeyey, ma aqoon la'aan baa jirta, ma waxbaa qaldan? Laakiinse waxay macnaha u ekaanayaa inuu waxaan taageersan yahay. I'm not saying qofaa taageersan, taas u ekaanayaa 100%. Okay, see loo kala codeeyey biilka? 64 cod, 68, waxaa 64 qof baa u codeeyeen, 23 qofna ka codeeyeen, toddoba qofna ka aamusta. Biilka sideedaad oo asagana ahaa xaquuqda waalidka, waalidka wax ilmaha la baraya xaq buu leeyahay inuu ogaado, kaasna asagana 29 qof baa ka codeysay, 65 qof u codeysay, shan qofna ka aamusta. Marka intaana bilaabanin, walaashay Muniire iyo qolooyinka xildhibaanada hadda xoogaa dood baan wada yeelna iska gaaban. Marka waxyaabaha oo hadda aniga aan akhriyay wax ka mid ahaa, biilkan yaa wata waxay noqonaysaa biilka yaa wata. Biilka waxaa wata oo riixa gaalka riixaya hay'ada caana qaar Columbus ku yaalaan oo u dooda ilmaha transgenderka iyo ilmaha qofku isxawilaya wuxuu yahay gaalka riixayaan. Marka su-aalada marka waxa weeye, horta midda koowaad, walaasha Muniira iyo xildhibaan Ismaaciil lama jooge, biilka ma u arkaan iyo anti LGBT? Midda koowaad wey. Hadday u arkaan, maxaa ku kalifi kara? Waxyaabaha akhri waxaa ka mid ahaa, walaasha Muniira, and this could be wrong, but this what I got from the akhriyay, as of June 14th, And she voted no on bill 68. And if that's mistaken, ayada noo kala sharxaysa. Also, Muniir's long post to Facebook qorna waxaa ka mid ahaa inuu ku yahay detrimental to our community, macnaha inuu halis ku ahaa billkan communityganaga. Aniga marka la communityganaga, aniga personally waxaan qayb ka ahay, annagana ka qayb ka nahay Somali community. I do not see billkan suu dhib u keenayo qof Soomaaliya, waalida ilmihii iskuul aadaan, aabbo anoo kale, hooyo oo fadhiyo kale, ma ii muuqan karto billkan suu dhib u yahay. Haddii ay macnaha wax kala jiraan oo qof ku doodaya jiro wax billkan detrimental ku ahaa sida walaashay dadka la qaba, ayagana dee they need to inay mataqaanaa sharaxaan. Ayaga keliya miyaa wax xarin karaan? Fahankanaga miyaa yar? Ma garan karno. Marka halkaasaan kusoo gunaanudaya, ku soconayo.
And I want to address quickly, when we talk about, first of all, just background, when we talk about majority votes and minority vote, Ohio is majority Republican. So majority vote does not mean a good thing every time, especially when we look at bills that have been passed that limit our rights already as people. For example, SB 83 just passed majority vote, I mean by far majority vote. And what this bill does is it wants to remove MSA from schools, Muslim Student Association. This is where carruurteena get their free iftar from. This is where they get Jum'ah prayer. This is where they get to pray the Taraweeh. This is where they have safety as Muslims. Removing SSA, and this is where the Somali Student Association, this is where they get their pride being Somali in university. This is how they find their friends. This is how they get encouraged to be themselves, right? And it also removes DEI from schools, Diversity, Equity, Inclusion Offices. If you don't know what this means, Diversity, Equity, Inclusion Offices is how we make our universities safe for kids like us. In my school, how do I go to school knowing that they're not going to be racist against me? That's DEI offices. They voted majority, I mean completely every Republican, I think except for one or two, voted yes for that. So when we talk about majority, let's not confuse majority with being good, because Ohio has been gerrymandered to not reflect the people of Ohio. Ohio is not naturally a red state. They drew the maps because they have power of the Supreme Court. The maps have been told it was unconstitutional six times. So this is not, majority does not mean good. So I want to start with that, right? And then secondly, I want to remind everybody that I represent everyone. And even if I vote for something, does not mean I promote a lifestyle. I don't promote values, I don't promote lifestyles, I promote justice, and I promote fairness and equity for everyone. And I represent every single person. Of course, my favorite and most important people to represent are Somali and Muslim. Those are my primary people. But I represent everyone. And my district is less than 20% Muslim. Lastly, this bill, HB 8 in particular, we call it the Parental Bill of Rights. We can call a bill whatever we want. You know the bill I just told you about that removed MSA, SSA, and DEI? They call that enhanced higher education. Does that bill make higher education better? You can name a bill whatever you want. It's to make it look good. It's tactics, it's policy, it's politics. And I'm not a politician, but I'm learning. It's not my degree. My actual job is as a youth director at the masjid. So youth is very important to me. So when this bill is called Parental Bill of Rights, how does it start? It starts with the bills of rights that we already have as parents. I'm not a parent, but you already have as parents in Ohio. Parents in Ohio already have the right to be informed of sexual education. I went to high school in Ohio. I had to go to my parents and I had to take a paper to them and they had to sign off on it. And this is the content you already have to sign off as a parent. You already have parental rights to be informed of your child's physical, mental, behavioral health, of their educational well-being. This is a law in Ohio. And we're not going to other states and you know, Maryland and Michigan and, you know, those issues. Alhamdulillah, we don't have those issues. And this bill would not have solved it because this bill is bringing about something that already exists in those lines. We already have parental rights. I want to say that again. I did not vote against your parental rights because it's very important. I know how important my parents take it. I would never do that to them. They would kick me out of the house. I mean, I don't really completely with them, but they would get very angry at me, right? So I did not vote against parental rights. The parts of this bill that I did not agree with is there's a portion of this bill that is very vague and will open up complaints about almost anything and also about more things than sex ed. So if you already signed off on your kid learning sexual education, some parents say yes, some parents say no. My parents said no. Other people who are Muslims, parents said yes. They will be allowed to change the sexual ed where you don't get the education that you're supposed to get that you have always been getting. For example, in Florida, they passed the same bill. You know what they did right after? They made period illegal. You can't say the word period and menstruation in schools. How are our girls going to learn about Their health, their bodies. That is not something to be ashamed of. And that is the fear of this bill. Vague language causes very dangerous policies along the line that they cannot be checked for because they're the majority. We can't do anything as a minority. So I could vote no every single time, nothing's gonna happen. It's still gonna pass, and that's sad, that's sad, that's detrimental. So any bad bills come, I could vote no, it doesn't matter. So that period bill can now potentially come to Ohio and can pass easily because we already passed the main one. And that was the thing that I was against about this bill, that main vague language. The second part is the reporting of students. Let's start here. Children are children. All children deserve safety. All children deserve justice. There is no need to force teachers to immediately report students for everything they say. I have parents who are teachers. They will not report every single thing a kid says because kids say whatever. Teachers have a right to address that with the student. Teachers have the right to address that with counselors, and then you go to the parents, if you know the parents, and if you know that the kid is not gonna be in danger. But if you know as a teacher, I'm not saying majority of parents are a danger or anything like that. Majority of parents are good, alhamdulillah, but there's also a small minority that are not, that are very dangerous to their children, and that are abusive. And for that small minority, this bill bans teachers from being able to make that judgment. When they know that kid is gonna be in danger, you can't make that judgment anymore. If there was a language in this bill that said they could make that exception, okay, but they can't make that exception. They're forced. It doesn't matter if I know this kid's gonna be suicidal. It doesn't matter if I know this kid is gonna be beat when he goes home. It doesn't matter if I know this kid might get killed. I thought God, sometimes they can kill their kids. It doesn't matter. So for that reason, I can't wholeheartedly vote yes on it. I have a rule, if a bill is not perfect, I'm voting no. And I don't always vote my party. I heard people say that. I don't always vote Democrat. Sometimes I abstain, sometimes I vote no. There are bills where everyone in my party voted yes and I voted no. For example, there's a tobacco bill. We want to give like tax breaks for tobacco. I don't believe in smoking, I think it's haram. I voted no. I said, I'm not giving a break to tobacco industries. I'm voting no. Everyone else was like, oh, vote yes, no. So it's not about party lines, it's not about politics, it's about what I believe is right and what I believe is right for the kids in my district, all of the kids in my district. And if you can disagree with that, we're allowed to have disagreements, but this is my rationale, and this is why I voted no. And I don't want to become something else, and I don't want to become a propaganda point. It's very simple for me. If a bill is not perfect line by line, and if it has any potential for danger, any potential, I'm voting no. You can rewrite it. We have an opportunity to rewrite bills every time. Rewrite the bill. We had a bill that came in, and it was a good bill. It was a work safety bill. This is just another example. It was work safety, making the work safer, blah, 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 yada, yada, yada. It's a good bill, right? But there's a line, one line, that said they have to be fluent in English. That's racist. I'm not voting for this bill. Fix that language. And they came back, hey, why don't we edit this? No, I'm not voting for it. Fix that language. And then they fixed the language.
Hadallada Munira waxaa ka mid ahaa, aniga waxay dhahday, waan was on the record by the way, waxay dhahday I care about ciyaalka safetygooda. Su-aashu waxay tahay marka, safetyga ilmaha yaa waajib ka saaran yahay? Taas question la isweydiinayo. Safetyga cunuga waajib wuxuu ka saaran yahay waalidka dhalay. Halkaa horta aan isku raacno, hoose ka xiriiqno. Safety of the children and is sole responsibility of the parent. Macallin baan shuqul ku lahayn, qof dooran oo xildhibaana shuqul ku lahayn. Marka taas hoosta laga xariiqo. Kaasaa rab inaan ku dhufto. Also waxaa Munira su-aalaha aan weydiin tiro badan weydiin oo ka mid ahaa, sharcigan ma aha anti LGBT waxaasoo dhan, she's politician. Marka aniga aragtiyada, my opinion, macnaha u gembisay. Also waxaa kaloo su-aala oo ku jirta iyada waxay ku leedahay waalidiinta, waalid waxaa jira abusive ah. Su-aasha waxay noqonaysaa, keebaa badan, waalidka abusiveka iyo midka mataqaana ii sheeg, midka ahayn, keebaa badan? Ilmaha jaceylkooda koowaad wuxuu ka bilowdaa ku dhammaadaa waalidka. Ilaahay baa ku ammaansaday. Ilaahay dadka macnaha jahli qofka dib uma keeno. Cunugan hooyadiisa aabihiisa lagu aaminsaday. Wuu jiraa waalid ilmaha wax gaar waxyeeleeya, laakiin boqolkiiba majoritygooda waalidka wanaagsan baa badan. Taasaa rabaa inaan hoos ka xariiqo. Marka aan sheeg hadalka ah safety of the children baan u joognaa, hadalkaas baa lama laha, lugana ma laha, mana soconayo, bartu ku damayaa. Annagaa u taagan safety of our kids. Waxaan kaloo fiirinaynaa mustaqbalka ilmaheena.
Annagaa save garayna ayada ma Ilahay horta badbaadiye, laakiin macnaha cause-ka hadda aan u joogno wuxuu yahay cause-ka badbaadinaya ee cause-ka Muniiray ka codeeyeen billkan hoos yaalla baadoo qof ku baahan waa kanaa. Wax ilmo uu wanaag wax macnaha qof ka hor imaaday wax ilmo uu wanaag u hayo ma jirto. Yaan dadka macnaha siyaasiyiinta yaysan qaldin, yaan dadka been loo sheegin. Intaa ku baxaya.
Waxaan ku soo afmeerayaa, run ahaantii badankeena billkan House Bill 8 iyo House Bill 68 waanu aqrinay. Again, marka dadka gadaal ka imaaday, labadii bill gacantaan ku haayaa. Waxaan ka codsan lahaa inay aqriyaan qofkii rabo. Anoo falcelin ka bixinaya Xildhibaan Muniire Cabdullaahi, labadii su-aal see uga jawaabtay kuma qancin. Hadallada way ka meermeertay, si bataatan ah ayay uga meertay. In billka House Bill 8, the Parents Bill of Rights, uu xuquuq siinayo waalidiinta, waalidiintana ay xaq u leeyihiin caruurtooda waxa baranayo inay ogaadaan, macalimiinta iyo iskuulkana uu kala tashto ayuu ahaa. Waa cadyaha billka. Aniga Maxameda, gabadheeda kindergarten sanadkaana ugu horeysa iskuule bilaabayso, walaac iyo walwal ayaa iga hayo. Iskuulka muxuu bari doonaa? Maxaa loo dhigi doonaa? Buwaagtee la barayaa? Buwaagta qoomuluudka la barayo xaq ma u leeyahay ama classkaas inaan kala baxo gabadheyda? Haddiiba ka waran iskuulkii uu ogeysiinan gabadheyda wax la barayo oo uu ku qasbayo waxa aysan rabin inay gabadheeda baraan, anigana aan raalli ka ahayn? Qof walbo inta waalid ayaa tihiin ama insha Allah waalid waa noqon doontaan, Maraykanna waad joogtaan, mas-uuliyad ayaa idin saaran inaad la xisaabtantaan xildhibaanadan dooranay iyo school boardkan laftigooda aan dooranno. Dadkii dhowr saddex meelahaas laba ay u kala baxeen. Kuwo waxaan way arkeen Maraykan inay ka soo socoto, caruurtoodii way la dhoofeen, dhaqaal ahaanay awoodaan, oo waxay geysteen Kenya iyo Turki iyo Xamar iyo Masar. Kuwana ma awoodaan inay caruurtooda kala cararaan Maraykan, waayo dhaqaale ahaan uma misaamaxayo. Tusaale ahaan, hooyo single mother ama hooyo iyo aabbo aan awood ballaaran haysan inay caruurtooda raraan, midna uu biilo, dad mala awoodo, dadka isku jaab maahan. Wuxuu saameynayaa marka billkan dadkeenna caruurtooda rabaa inay Maraykan ku koriyaan oo aan la carari karin, single motherada ama single fatherada ama labada qof oo isqabo awoodooda lahayn inay caruurtooda Africa geeyaan. Waa ogtihiin gobolada liberal stateka sida State of Minnesota, Maryland, California in lagu qasbayo caruurta. Even parents cannot opt out, kalama bixi kara classka caruurta, waa qasab. State of Maryland, Google gareeya, akriya, waalidka classka kalama bixi karo caruurta. Waxaa la barayaa sharciga qoomuluudka iyo buwaagta qoomuluudka, waa qasab. Inta way noo soo socotaa. Statekeena xoogaa Republican ayaa haysto aqalka sare, aqalka hoose, governorka, laakiin how long can we fight? How long? Imagine this, 10 years ago ay bilaabatay fitnadan, 2013 Obama markuu nagu ansixinayay. 10 sano ka bacdi maxaa dhici doono? Kuwa caruurtooda waxaa la hadlayaa marka waalidiinta Ohio degan iyo Maraykanna deganow oo raba caruurtiin inay Maraykan ku koriyaan, dagaal cad ayaa caruurtiina lagu haayaa. Qofkii dagaalkaas iska celin karana ha iska celiyo. Xildhibaanada ha la xisaabtamo, school boardka ha la xisaabtamo. Taxpayer tahay, Maraykan ayaa tahay, xuquuqaa leedahay. Iskuulkaaga ma ku dhigi karo adiga waxaan raalli ka ahayn. Bannaan bax, school board meetingada taga, ka qayb qaata shirarka, xildhibaanada waca, fariin u dira, xafiiskooda taga, waraaqo u dira, diida. Gobolada diiday oo bataatanba diiday waxaa ka mid ah gobolka Florida, gobolka Texas, oo yiri waxaas governorka Texas soo maqshay wuxuu dhahay meeshaan waxbarasho basa carruur la baraya u dhahniyo dimuqraadiyo sidii hore waxaan waxbarasho ka baxsanee lama barayo. Waxaa ii soo haray xisbiga Dimuqraadiga oo arrintan gadaal ka riixaayo. Weligay Dimuqraadiga u codeynaani, weligay Republican uma codeyn. Still waxaan aaminsanaha Republican inuu xal ahayn. Waa anti immigrants, waa anti Muslims. Republicanka mana jeclo, madow ayaa nahay. Waa basically xisbi caddaan.
Oo aaminsan Christian philosophy. Xisbiga Dimuqraadiga ahaa aan u cararaynay, aan la safneenna, family valueskii hadda uu ka tegey. Family wax walba aan kula joogno oo immigration aan kula joognay iyo minority rights aan kula joognay, laakiin hadda muxuu usoo dhigtay? Family valueskii, caruurteennii meeshii ugu dambeysay. Maxaa noo xala haddaan Muslimiinnaha Maraykan nahay? Ma ka cararnaa, ma Republicana aadnaa, mise annagoo Dimuqraadi aan dagaalanaa, mise xisbi kalaan sameyn? Waxaa aaminsanahay cashar yar. Michigan, magaaladii Sheekh Aftax magaceeda Hamtramck, magaalada Michigan waa dimuqraadi. Waxaa loo codeeyey ayagoo dimuqraadiya. Waxay dhaheen homosexual right iyo calankan pride flaga iyo lagama taagayo magaalada yarta. Dimuqraadi baan nahay, family values aan qiimeynaa, dadkeenna waxay rabnaana suubinaynaa. Waa ku guulaysteen. Annaga xaafadeena 43219 Ismaaciil ayaana matalo, majoritygana Soomaali waaye. Waa dagaalami karnaa iskuullada, waa ku dagaalami karnaa burkeeda. Walaalayaal, waxaan kusoo gunaanadayaa: qof walbow, caruurtaada saad ku ceshan laheed mas-uuliyad ku saaran waaye. Wiilkii saaka asoo Cabdi ah kaa tegey, galabta asoo Caashayo kuu soo laaban. Wallahi, wallah, waa qoslaysaan, but serious issue.
Hooyada la dayacay ee dhibaataysan ee ilmihii lagaga tegay ee laba shaqo ka shaqaynaysa ee muxuu ahaydeenay caruurtii iskuullada geenaysa ee cunto laga sugaayo oo habeenkiina laga filaayo inay maaragtay caruurta waxbarashadooda ogaato, oo aabihii ama taraa ka koray ama naa kale ka raacay amaba uu iska safray uu raaxaysanaayo, muxuu ahaydeene ma akhrin karto warqad school boardka usoo direen. Taas waa xaqiiqada koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba. Warqad loo soo diray gooray furtaa xitaa waxa laga yaba inay luqaddu ku adag tahay. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka la dayacay iyo ubadka ha loo soo jeesto oo raggeenu dhexdaa xidhaanu ha ismuujiyeen. Halkale nooga soo dhacay waa iyaga. Ama caruurteena dalkan aynu ka kaxaysano ya, ama aynu usoo jeesano, dhexda u xidhanno ya, because minority baynu nahay, dhinac kastaa laynagaga jiraa. Dadkan dhaqan iyo diin u gaara ay leeyihiin baynu inagu ugu nimi ya. Way ina dejiyeen, wayna habeeyeen, wayna hagaajiyeen, laakiin dhaqankoodii iyo waxoodii bay wataan. Anigu haddaba haddaanu noqdo tii Muniira ee ahayd, muxuu ahaydeen, sidaan u fahmay labada sharciya la weydiiyey, House Bill 68 kamay hadlin. Waxay tiri caawo oo dhan ayuu igu qaadanayaa, waqtina ma hayo, 2 saacadoodna waanu fadhinay meesha ya, iyadana time table bay ku xidhnayd. House Bill 8 soo muhankii ay ka hadashay, kaasina sidaan u fahmay waxay tiri sharcigani already waa mid jiray oo la ansixiyey oo shaarkiiyun ka soo bedeleen Republicanku. Xaqiiqadu waa taasi. Yaan laynagu kala jejebin haddaynu communitygii Soomaaliyeed nahay ee magaalada Columbus, Ohio. House Bill 8na shaar cusub bay usoo xidheen bay tidhi Republicanku, vague language na way kusoo dareen bay tidhi, oo ah erayo iyo muxuu haydeene waxay hadhow toori galdaloolooyin ay wax kale sharciyo kale ku ansixisan karaan ay kusoo dadbeen. Taasaanu u diidnay bay tidhi ya inaanu ansixino. Laakiin waalidka u soo jeeda ilmihiisa inta Ilaahay ma aragtay nolosha iskugu hagaajiyey, wuu la socdaa ilmihiisa horumarkiisa, waxbarashadiisa, muxuu ahaydene noloshiisa. Saaxiib gaara ayuu leeyahay ilmihiisa. Kaasi waa inu ka kala jiidaa. Waad ogtihiin caruurteenna imika la haysta maha, qaar badan oo waaweynaaday oo systemka galay baa jira oo jeelasha ku jira, inama waaweyn oo qoryo lagu qabtay, xabada lagu qabtay, drugs lagu qabtay. Kuwa xitaa inaynu dayacno maaha, oo hooyadii sideedda lagaga tegen meelna tegi karaynin, dee xaafadii la dejiyey bay weli degan tahay oo ilmihii ku koray. Ma laha muxuu ahaydene mentorship, ma laha muxuu ahaydene cid wax la qabata. Qaar baa 20 sannadood lagu xukumay qaarkood oynu ognahay. Waa dad inaga maqan, waa jeex inaga maqan. Kuwa inaga raacay dadkaa kale waa qaar inaga mida ya, waa in yar oo farakuturisa marka la eego ya. Wixii Ilaahay naga duufsado, wixii shaydaan naga duufsado, dee Ilaahay baa u daynaynaa. Waa inaynu u ducayno mooyne waxba kama qaban karayno. Laakiinse dee waa wax inaga mida. Community kastaba way leeyihiin LGBTQ community-ga ya. Marka waxaynu leenahay maamooyinka haddii loo soo jeesto, waalidka la caawiyo tabarta yar leh. Waalid baa jira aan waxba qabsan karaynin oo luqadu dhibayso. Waxa weeyaan wax badan baynu qabsan karaynaa as a community. Jaamiciyiin baynu leenahay, nurse baynu leenahay, baayic mushtar baynu leenahay, cid wal baynu leenahay. Maanta ayaynu ugu fiicanay communityga ugu fiican ugu dhisan.
Alxamdulilah baan leeyahay, ayaynu ka mid nahay, muxuu ahaydeney, Maraykan degan.
Inaan jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit, waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya teleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.